Naga saaran tahay. Hargeysa waxay leedahay hal golo deegaan. Golaha deegaanka ayaa haddii iyaga dhexdooda khilaaf uu yimaado iyagaa xalista, ee dibadda iyo bulshadu lama xalisa khilaafaadka golaha deegaanka dhexdiisa yaalla. Maantana wax golaha deegaanka oo khilaafoo dhex yaalla ma jiraan. Mas-uuliyadaha dowladda hoose waa mas-uuliyad la wada leeyahay. Maayarka caasimaddu keligii mas-uuliyad gaara ma leh. Anigoo maayar ku-xigeenka iyo mas-uuliyadda waan la leeyahay, golaha deegaankuna mas-uuliyadda waa wada leeyahay. Golo deegaan baanu leenahay. Golaha deegaanku waa golaha ugu wanaagsan ee kalfadhiyadiisu sida ugu wanaagsan ay u qabsoomaan. Sanadkan ugu dambeeyey ee maanta aynu ku jirno sanad doorashoha, run ahaantii waxqabadkii looga bartay dowladda hoose wax fara badan umay qabsoomin. Sababtii u qabsoomi weydana waxay sanad aynu ku jirnay doorasho oo dadkeennu ay doorasho diyaar ay u ahaayeen. Doorashadiina Ilaahay waa kii si kheyr qaba Ilaahay noogu dhamaystiray. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dadweynaha reer Hargeysa waxyaabaha muhiimkee ay tahay inay ogsoonaadaan waxaa ka mid a in aan lagu dheeldheelin cashuurta. Cashuurtu waxa weeyaan waa qodob dastuuriya. Qof kasta waxaa ku waajib ah inuu bixiyo cashuurta. Qof kasta oo cashuur lagu leeyahay waxaa ku waajiba inuu cashuurta bixiyo. Waa dastuuri, waa sharci. Qof diidi karaa ma jiro. Qof ku dheeldheeli karaa oo miidiyaha ka odhan kara cashuur yaan la bixinina, kaasi dee waxa weeyaan waa qof samaynaya dastuur jebin, cidduu doona ha noqdo. Walaalayaal, tabasha way iman kartaa oo dadku wax way taban karaan. Degmo kasta waa waxa weeyaan degmooyinku waxqabadku si isku mid a ayaan u gaadhsiinaynaa. Waa diyaar waxaan u nahay in nala xisaabtamo oo isla xisaabtan bulshadu ay la yeelato. Dowladda hoose Hargeysi sanadkan 2023 waxqabadkayagii waa kaa 23gii waxaan ku soo bandhignay iyadoo ummadda Ilaah oo dhan makhraati ka tahay. Degmo kasta wixii loo qabtayna halkaasay ku wada qoran tahay, qof kastaana waa heli karaa. Walaalayaal, waxqabadku wuu socdaa, waxqabadku wuu socdaa. Waanu ogsoonnahay inay qabyo fara badan ay jirto. Qabyada waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno, la dhiso, la hagaajiyo. Ise in dadka laysku soofeeyo oo magaalada Hargeysa madaxa laysku geliyo, dee waxa weeyaan mas-uuliyad darraa halkaa imanaysa. Mas-uuliyaddaasina annagay waajibna saaran. Walaalayaal, dadka yaan madaxa laysku gelinin, qabyaaladana aynu ka korno. Reer Hargeysa waa dad ilbaxa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo reer Hargeysa oo dareensan in deegaankiisa iyo degmadiisa wax laga qabtay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadkayga guud ahaan reer Hargeysa. Waxaan leeyahay dadka fidnawadayaasha ee qaska doonaya Hargeysa inay madaxa isku geliyaan ee odhanaya xaafaddaana waxba looma qaban, xaafaddaana waxba looma qaban, Hargeysa si isku mid a wax loogu qabanaya. Waynu ogsoonnahay degmooyinku nambarka iyo deegaanka siday kala yihiin. Annagu guri kasta cashuur baa ku waajibta, albaab kastaoo furanna cashuur baa ku waajibta, qof kasta oo muwaadinna cashuur baa ku waajibaysa. Annagu cidna ku dhaafi mayno cashuurta, idinkuna waxba qabadka nagu dhaafi maysaan. Ise cashuurteennu intay leeg tahay ayaa wax laynoogu qabanayaa si guud. Hargeysana u kala qabyaaladayn mayno, u kala eexan mayno, wayna soo wada gaadhaysaa. Meelaha ugu muhiimsan ee sanadkan 2025ka qorshaysanna waanu gaadhsiin doonaa. Waanu dareemaynaa cabasho fara badan inay jirto. Waxaa laga yaabaa in doorashadu wax fara badan ay naga hortaagneed, ise in wiigagan soo socda waddooyin fara badan oo dadku ay ku celcelinayaan waa la bilaabayaa. Ise annagu kuma bilaabayna cabashadiina, ee waa qorshe annaga noo degsanaa oo aad ka wada makhraati haydeen inay dowladda hoose qorshayaasheeda ay dejisatay. Qorshayaasha la dejiyena amba oo daraska miisaaniyadeeda la sameeyana waa laba qayboodun. Waa qeyb muxuu ahaa la gaadho oo la helo inay cashuurtaasi soo wada baxdo amba qorshahaasi fulo. Sababtay qorshayaashu u fuli waayaanna waxaa ka mid a dakhligii loogu talagalay in lagu qabto oon soo wada bixin ayaa qayb ka ah. Tusaalehaan oo kale, waddada 150-ka sanadkan 2024 ayaa qorshahayaga ku jirtay, ise dakhligii aanu ugu talagalnay wadda ahaan May soo bixin, namanay soo wada gaadhin. Waad wada ogsoon tihiin inay ku jirto deficit miisaaniyadda guud ee qaranka. Waad ogsoon tihiin miisaaniyadda guud ee qaranka deficitka ku jirunba annagana nagu jira oo saameyntaasay nagu leedahay. Sidoo kale waxaanu u samaynay waddada muxuu ahaa design iyo qorshe gaara. Lacag 19 milyan ayaa ku baxaysa. Ilaahay idamkii sanadkan 2025 meeshaanu doonna aanu ka keenno waanu dhisi doonaa, Ilaahayna waanugu garab geli doonaa. Dadweynaha reer Hargeysana garabkooga ayaanu ka rajaynaynaa inay garabkaga noqdaan, iyaguna waxooga ay ku soo darsadaan, because of miisaaniyadda dowladda hoose haddii la isku geeyo dee ma gaadho waddadaasoo keliya. Ise annagu waxaanu leenahay ambitionka ah iyo himilada ah waddadaa inaanu dhisan karayno. Waanu insha Allah biidnillahi kariimna waynu dhisi doonaa. Walaalayaal, badanaa waxaan ku soo gebagabeynayaa gabaygii abwaankeenni Allah u naxariistee Gaariye, abwaan Gaariye Allah u naxariistee, wuxuu lahaa: "Uf qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isku taagi karaynin una haysta ateero, ayaantuu dembi geystana laga hoos gala eedda, ayaantuu dembi geystana laga hoos gala eedda. Ayid waad is xigtaane, idinkaa isku reera iyo caqligii 60kii maanta iib geli maayo." Run ahaantii waxaanu leenahay caqliga qabyaaladdu maanta inaga iib geli maayo reer Hargeyso. Reer Hargeysa loo kala qabyaaladayn maayo maanta, loo kala abtirin maayo. Waxa weeyaan wuxuu lahaa abwaanku: "Abku doono ha sheegtee, wuxuunbaa ehel ii ah, wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkaan afaqaano si waxiilo arkaya na midaysa ujeeddo." Walaalayaal, waxa ina midaysa oo ujeeddada ina midaysaa waxa weeyaan waa waxqabad. Taanu u taagannahay inaanu ka midho dhalinaana waa waxqabad. Walaalayaal, waxqabad baanu kaga jawaabaynaa culaysyada jira ee bulshadeenna ka imanaya. Run ahaantii bulshadeenna inta xariirtii waxa weeye waa dad garanaya waxqabadka. Degmooyinka anu aan ka soo jeedo ee degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuur, run ahaantii wax badan baa ka qabsoomay. Dadka indhahooga caafimaadka uu qabaana way arkayaan, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaa badan ee dhimanna waanu dhisaynaa, waanaanu qabanaynaa haddii ay beedmo. Walaalayaal, markaad si qabyaaladaysanna waxa aad u sheegaysaan ee dadka sida xun u hadlayaa waxay u sheegayaan, dee annagayna caayayaan. Waxaanu leenahay dadkayaga oonu fariintaanu faraynaa waxa weeyaan: war yaanan laydinku soo dhex dhuumanin, nin ujeeddo leh yaanu idiin soo dhuumanin. Ugu dambayntii, dadweynaha reer Hargeysa, anigu reer Hargeysa oo dhan baan la hadlayaa. Reer Hargeysow, waxqabadku waa idin soo wada gaadhaya Ilaahay idamkii. Isla xisaabtana diyaar baanu u nahay. Waxaana waajiba idinku inaad dhinaciinna naga taageertaan ood ku taageertaan cashuurta inaad si wanaagsan u bixisaan. Waanu idinka mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneeda hore aad u bixiseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa contributionkii iyo garab istaaggii dowladda hoose aad siiseen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xukuumaddeenii uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaan soo dhoweynayaa madaxweyneheenna cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagana waan soo dhoweynayaa. Ilahay idamkiina waxaan rajaynaynaa inaanu si wanaagsan u wada shaqayno. Xukuumaddii hore si wanaagsan bay noola shaqaysay, xukuumadda maanta taaganna waxaanu ka rajaynaynaa inay si wanaagsan iyaguna noola shaqeeyaan. Annaguna diyaar waxaanu ula nahay inaanu si wanaagsan ula shaqayno.